Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kasta oo aad naga dheehanaysaan ama maqalkayagu idiga soo gaadhayo, halkani waa shaashadda muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV. Daawadayaal, sidii aad aalaaba uga barateen munaasibadaha waaweyn ee ummadda muslimiinta ah in aanu Kalsan TV idinka soo gudbinno dhambaalada hambalyada ah ee aanu la wadaagayno, islamarkaasina aanu kala gudbinayno bulshada ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Waa barnaamijkii dhambaalka hambalyada oo aanu kula dabaaldegayno bulshada ku nool magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolkani. Haddaba kamarada Kalsan TV oo aanu la dhex qaadnay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladani, islamarkaasina aanu dareenkooda la wadaagaynay, ayaa dhambaallo hambalyo iyo bogaadina oo iskugu hambalyaynayaan munaasibadda weyn ee Ciidul Adxa awgeed u mariyey dhambaal tahniyada muuqaal maqalka caalamiga Kalsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, eheladooda, qoysaskooda, axsaabtooda, xaasaskooda iyo dhammaanba ummadda ku nool guud ahaan caalamu islaam oo dhan. Haddaba hadal haama lagama buuxshee, aan idii kala baxo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Gabiley oo iyagu nasiib u yeeshay in ay ka qayb qaataan barnaamijka salaamaha Ciidul Adxa ee ka baxa Kalsan TV, oo aalaaba munaasibadahani oo kale ka baxa Kalsan TV, islamarkaasina aanu halkani idiinku soo gudbinno dhambaalada kala duwan, farxadda iyo damaashaadka aanu la wadaagayno bulshada. Haddaba qaybihii kala duwanaa ee aanu kala kulannay bulshada qaarkood ayaa waxay tahniyadahooda ku bilaabeen sida tan.
Maanta waan faraxsanahay, maxaa yeelay waa ciiddii Carrafo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan muslimiinta ku nool Somaliland. Waxaan gaar hambalyo ugu dirayaa bulshooyinka reer Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbashii barwaaqa inoo gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, eedayaashay, habaryarayaasha. Kale haddan ka salaamaya waalidiintayda. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday garanaya. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciida ciida kalena Ilaahay bashbash iyo barwaaqo.
Walaalalay iyo aabbayaashay iyo eedayaashay.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadayda. Adigana waan ku salaamayaa. Halkan inaan imaado waan ku faraxsanahay. Ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin Kalsan TV.
TV-ga aadka u qaaliga ee fursadda qaaligaana siiyey. Waxaan leenahay maamulka dhammaan Kalsan TV iyo shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha Gabiley, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku walaalay leeyahay Ilaahay ciidaa ciideeda haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo innaga oo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku jirna. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan salaan qaali u gudbiyo dhammaan faamiligay, gaar ahaan hooyo oo halkan la joogta Gabiley, oon leeyahay hooyo assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa, ciid mubaarak. Annagoo ah dadka soo xagaa baxay ee ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, dhammaan walaalahayga reer Jabuuti ee halkan jooga waxaan leeyahay ka warrama ciidda Gabiley iyo ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga dhammaan caalamka meelaha fara badan oo kale ka mid ah, sida Yurub iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meelo kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum. Waad mahadsantihiin Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu waqti xaadirkan ku sugan Carafa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan Ilaahay ha ka aqbalo ayaan leeyahay madaxweynahana. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay halkan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Gabiley oon leeyahay iyagana ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha inooga dhigo sanadkan sanadkiisa mid bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho ayaan leenahay. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa.
Cabdikariin Cabdilaahi Cumar. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyada farxadda ciidamada maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, odayaasha qaranka iyo shacabweynaha dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad, cibaado suuban iyo nabadgelyada aynu haysanno. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ahayn ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, dadka Somaliland oo dhan, madaxweynaha, marwadiisa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasha dowladda oo dhan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa marwadayda qaaliga ah, Marwa Fatxiye Cismaan Axmed, iyo carruurtayda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda muslimka meel kastoo ay dunida ka joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka dhammaantood, ciidanka qaranka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan, farxad iyo barshash iyo barwaaqo ku ciida insha Allah.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa munaasabadda ciidda. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalintii carruurta, waa maalintii saayimiinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaahay noo gaadhsiiyo.
Maanta way tahay maalin qaaliya, maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan ku ciidaynaa gobolka cagaarnay ee Gabiley. Waxaan halkan baryo uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan baryo uga dirayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet oon leeyahay Allah inoo gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashashay barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan qiimaha qaaliga garanaysa, ehelkayga, hooyaday, dhammaan cid kastoo muuqayga garanaysa halkan waan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaajadayda Fadil oo dhammaanteen leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashashay barwaaqo.
Wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda maanta xajka joogta, Carafa joogta, ee maanta waajibaadka xajka gudanaysa ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Aan leeyahay Allah idinka aqbalo xajka.
Allah si fiican idinka aqbalo. Ilaahay kuwa sanadka sanadkiisana bashbashii barwaaqo ku gaarsiiyo idinka yeelo. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golayaasha dowladda oo dhan, ciidamada qaranka, ciidamada bileyska, dhammaan shaqaale weynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad u salaamayaa. Waxaan halkan kale ka salaamayaa waalidkayga, walaalahay dhammaantood, awlaadayda, hooyadayda qaalayga igu ah Fadxiya Ismaaciil Cumar, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqo iyo baradhaha inagu gaarsiiyo. Kullum caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo hay nagu gaadhsiiyo, sanadkaa sanadkiisa khayr Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Aamine Xasan iyo walaalahay dhammaan ilma Maxamed Cabdi oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan asxaabtayda oon soo koobi karayn Jabuuti iyo guda iyo dibadba halkanaan ka wada salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan wixii dowladda ka tirsan oo dhan, baarlamanka, golayaasha deegaanka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sharmaarke Axmed Cali. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay caalamka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashe barwaaqeen uu gaadhsiiyo ummadda. Dadka Somalilandna dhammaantood si gaara ayaan u salaamayaa, heer madaxweyne ilaa iyo shacab. Dhammaantiin waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad u salaamayaa marka ugu horeysa TV-gan qaaliga ah, TV-gan caalamiga ah, internationalka ah ayaan aad u salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan gobolkan Gabiley dadkiisa ayaan aad u hambalyeynayaa ciidulfitriga awgeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Nimco Cali Yuusuf. Waxaan hadda ila jooga halkan oo iyagana aan aad ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda awgeeda caruurteeda, maxaa la yidhahdaa, Cali Yuusuf Xuseen, Axmed Yuusuf Xuseen, Cawa Yuusuf Xuseen ayaan aad u salaamaya caruurteeda qaaliga aan jeclahay. Waxaan aad u salaamaya ehelkeyga, eedooyinkeyga iyo dhammaan iyo xaafadahayga o dhan iyo tolkeygaba aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda nabadda ku caanamaashay, jamhuuriyaddan qaaliga ah, jamhuuriyaddan curdinka ah, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkaasi, sanadka dambe iyo sanada soo socdaba Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo alla nagu gaarsiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatun. Anigoo Sharmaake Maxamed Ciise, dhammaan waxaan salaamayaa shicibka reer Somaliland meel kastay joogaan baan salaamayaa. Jawiga maanta Somaliland ku ciiday, anigoo maaragtay muddo 9 sano ka maqnaa oo maanta guriga ku ciiday, jawiga aad buu u fiican yahay. Waxaan salaamayaa hooday, waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa dhammaan inta garanayso dhan. Waxaan kaloo salaamayaa maaragtay maxay ahayd ciyaalkaygaan salaamayaa oo Sumaya iyo Sudeysi iyo Salma ayaa salaamaya oo hadda Jabuuti ka jooga, iyagana salaan qaaliya u diraya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay kamarda iga duubayaan salaamayaa isaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Madaxweynaha waddankana waan salaamayaa isagana oo asalaamu calaykum baan leeyahay isaga iyo marwadiisa. Madaxweynaha Jabuutina waan salaamayaa iyo marwadiisa. Asalaamu calaykum, salaanta muslimka ayaan ku salaamayaa. Ciid mubaarak dhammaantiinba meel kastaa joogtiinba.
Taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixiin. Xagga waxaa ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Gabiley, khaasatan faamiligayga, rag iyo dumarba, asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan xukuumadda, khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabahay oo dhan. Ciid mubaarak.
Ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka inii wacnaa insha Allah.
Walaalahay baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan waalidiinta muslimiinta ee waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan caayiladayada. Waxaa kaloo salaamayaa ayeeydii, waxaa kaloo salaamayaa cid kastoo muslimiina. Ciid mubaarak baan leeyahay. Diintana waxaan leeyahay inay dadku ay ku dadaalaan, caafimaadkoodana ay ku dadaalaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام waxaan leeyahay ciid mubaarak, waan leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga qaaliga aad ugu jecelahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Leeyahay كل عام وأنتم بالخير.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta reer Gabiley sida quruxda badan iyo qiimaha badan ee ay maanta munaasabadda ciidda isugu soo baxeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soonkii Carafo aynu shalay soonnay iyo aynu ummadda islaamka aynu acmaasha xajka la qaybsanaynana, waxaan leeyahay Ilaahay camalka inoo islaaxiyo, dalka iyo dowladda iyo dadkana Ilaahay inoo hagaajiyo, nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana aynu ku xamdi naqno, colaadaha iyo waxa weeye masiibooyinka iyo aafaadka hareeraheenna ka socdana Ilaahay iyagana ha ka qaboojino, innagana ha inaga nabadgeliyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka caalamka meel kastoo colaado iyo masiibooyin ka jiraan inuu Ilaahay ka dulqaado, innagana amniga inoogu wado. Ciid mubaarak. Kalsan TV-na aad baan u salaamaynaa. Saxaafadda Kalsan TV ay ka mid tahay ee maanta munaasabadda ciidda bulshada la wadaagaysana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa munaasabadda Ciid al Adxada oo ah labada ciidood ee aynu islaamku leeyahay, ciiddii weyneyd oo rukniyada islaamka ka mid ah oo xashka la tago. Shalay oo kale waxaynu soonnay yowm alcarafa, maantana waxaynu taagannahay Ciid al Adxa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda islaamka inuu dembi dhaaf iyo ku siiyo khayr, Ilaahay madar khayr qabana inoo shubo. Sidaa iyo kadaaligeed ummadda islaamka waxaan aad baan u salaamaynaa, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo weliba reer Gabiley. Waxaanu leenahay ummadda ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay amniga ha inoo xoojiyo, dowladda ha inoo adkeeyo, shaqadooyinka ha inoo wanaajiyo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay nin walba muraadkiisa siiyo, boggooda burcad isku mariyo, meelahay dagaaladu ka jiraanna inuu Ilaahay ka qaboojiyo. Ummadda islaamka waxaanu ku ducaynaynaa inay ciidan ku gaadhaan ciiddeeda ciid khayr qabtaan. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Oo sii salaamina gaar ahaan ummadda Somaliland, waxa weeyaan iyo madaxweynihii xashka uu ku muqanyey ummadda. Markaa waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ciidan ka dhigo ciid barwaaqaa, inkastoo xilli noo soo gashay xilli guya, haddana dhulka ay meelaha qaarkood abaar ka jiraan. Waxaan dadka ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay raxmaadka inoo barakeeyo, roobka inoo liso, ummadduna ay ku noqoto tii ciid ku ciidda. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ummadda islaamka dhammaanteedba saasaan ku salaamayna.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo dunida daafeya kala joogto. Anigoo magacayga la idhaha Faysal Axmed Xuseen, waxaan hambalyo u diraya ummadda islaamka meel kastoo dunida daafeya kala joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nimco Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Waa wax lagu farxo. Ummadda islaamka meel kastoo dunida daafeega joogto farxad iyo rayrayn Ilaahay noogu talagalay iyo wanaag Ilaahay noogu talagalay weeyaan. Maanta adduunyada aan joogno giddigeedaba qof kasta oo muslina waxaan iskugu nimidnay meel Ilaahay kulankiisa darteed. Saa darteed waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nimco ay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan leeyahay meelaha colaaduhu ka jiraan oo dhanba Ilaahay ay naga qaboojiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidteennaba Allaha dhaafo, khaatumadeenna Ilaahay khayra ku khatimo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay waalidadayda ayaan si khaasa u salaamayaa, asxaabtayda ayaan si khaasa u salaamayaa, madaxa dalka ayaan si khaasa u salaamayaa, cid kasta oo muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay waxaan ku salaamaya salaan kalgacayl iyo muxubo iyo walaalnimo ku dheehan tahay oo aan la soo koobi karayn. Maanta waxay noo tahay farxad weyn, maxaa yeelay ciidda islaamku wax la soo koobi karaya maaha. Maxaa yeelay marka qofka bini'aadanka shucuurtiisu way kacdaa oo waxay ku kacaysaa islaamnimada. Markay kaa go'an tahay, walaalnimadu kaa go'an tahay, ayaa aad dareemaysaa waxa ay tahay galgacaylkiiyo muxubbadu. Markaa dhammaan galgacayl iyo muxubbaan nigu salaamaysaa dartiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaag iyo khayr baan idin dhaafaya.
Ummadda islaamka, inta islaamka ah waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambal iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa xaqan ka salaamaya ummadda Soomaaliweynta, siba Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Xamdi Cabdi Aadan Sugaal iyo aabbahay Maxamed Jaamac. Iyo waxaa halkan kaloo ugu duceynaya ummadda islaamkana leeyahay igu duceeya walaashayga yaro Dhaktar Taala. Iyo waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo xaqan ka salaamaya gabadhaydan aad u jeclahay, Muwaa Khadar Jeys. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana ka codsanaya ummadda islaamka inay igu soo duceeyaan walaashayga yar Isra Maxamed Jaamac.
Intaaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, axsaabta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaa idiin daadihinayay islamarkaasina barnaamijkani idiinsoo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Dhinaca kamarada waxaa iga saaciday.